Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa maantay, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa, balse laakiin duruusta way culus tahay maantay, mid lagu degdegi karaana ma ahan. Waxaan u baahan nahay, ma arkaysa, inaan weliba qalin iyo buugna aan usoo qaadanno, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobada aan ka hadli doonnaa waxaa weeye, ma arkayse, sheega dee waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkiisii Jabuuti, madaxweyne Ciro Itoobiya oo ku wajahan, sidoo kale D5 Daarood, Farmaajo, Axmed Madoobe, Deni, iyo casharkii aan xalay idinla wadaagnay, xataa markii ugu dambeysay macnihii life aan idinka siinay sheegadee meesha ay kala marayaan Sambaloolshe iyo Mahad Salaad. Meelahaasaan ku warwareegi doonnaa. Mucaaradka waan taaban doonaa, Turkiga, Maraykanka iyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuudna waan taaban doonaa. Marka duruusta yaysa kaa dhumin. Siyaasaddii 10-ka weji ayaa hadda la joogaa. Siyaasadda iyadaa kala culus. Siyaasad 10 weji oo hadda ka hor aan ka sheekaynay casharadii cuslaa, wakhtigeedaa hadda la joogaa. Waa 10 wejiiley, sida aad moodid ma ahan. Hal meel keliya ku dhegin hadda. Haddaad hal meel keliya aa ku dhegtid, waa dhumaysaa. Siyaasiyiinta waaweynna macnihii way ogyihiin waxaan sheegaayo. Hal meel waa xilligii lagu dhumaayay. Waxaan ku horumaraynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, yacni xalay waxaan idinla wadaagnay in kama dambaystii 1-da bisha Juun 2025-ka taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka loo magacaabo Sambaloolshe ee Mahad Salaad. Dagaalna uu dhex maray Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, inuu dagaal dhex maray ayaan idinla wadaagnay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay inuu ku xalliyey in Sambaloolshe la siinayo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, jagadaasi in loo dhiibaayo. Balse laakiin ninka la yidhaahdo Sambaloolshe isaguna macnihii maadaama uu yidhi haddii jagadan la iga qaado dadkaygaa ku dhammaaday, waa u dhaawacmaan, dayn 20 milyan ku dhowaada la igu leeyahay, waa in wasaaradda batroolka la isiiyaa haddii jagadan la iga qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud labadaba wuu u fuliyey. Wuxuu yidhi diyaar weeye, Mahadow, adiguna waa lagu magacaabayaa, Sambalolshow adiguna taliyaha, waxaan dhihi lahaa, wasaaradda batroolka waa lagu magacaabaya. Laakiin warkii war baa ka soo noqday oo sidaan idiin sheegnay isla xalay baa la isugu yeeray golaha wasiirada. Maantay Sambaloolshe jagadii waa laga qaaday, Mahad Salaadna jagadii waa loo dhiibay, sida aan wada aragnay, soo ma ahan? Sababta Sambaloolshe wasaaradda batroolka loo siin waayo maxay tahay? Waa su-aasha aan isweydiinayno oo macnihii xalay aan idinla wadaagnay in Xasan uu oggolaaday in Sambaloolshe loo magacaabo jagadaasi. Sababtaan kuu sheegayaa, waxaa soo farageliyey xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Saare Indhayar. Waxaa soo faragelisay gabar madaxweynaha uu dhalay oo la yidhaahdo Ditoresa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo soo faragelisay ama soo farageliyey wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax in la yidhahdo aan u malaynayo. Kuwaasaa isugu tegey Sambaloolshe. Waxay ku dhaheen madaxweyne ama aabe, haddii Sambaloolshe meeshaan aada u magacowdo, sirihii qandaraaskii shidaalka qoys ahaan khatar bay gelayaan oo baarlamaanka Soomaaliya laga qariyey. Sambaloolshe waa nin isgedgedis badan, lama aamini karo. Mar Garowuu ka degi, mar Dooxuu ka degi.
Marna waxaa weeye Hiiraan uu ka degayaa. Maadaama ninkan aan la aamini karin, madaxweyne waxay ku dhaheen ama aabe, jagada hadda nin caanamadaadshe ah oo Cabdirisaaq ay dhahaan oo Xawaadlaan noogu fadhiya, innagu aynu maamulanno, oo ayaan dhoweydna aan eryanay, haddana aan soo ceshannay. Sambaloolshe lama aamini karo. Berri kasaa dambe heshiisyada qarsoodiga ah, khayraadkan ku qotoma Turkiga khatar buu nagu keeni karaa. Marka sidaasi awgeed jagadan ma u magacaabi kartid. Islaanta ama xaaska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa sidaa tiri. Waa madaxweynihii oo go'aan qaatay in Sambaloolshe loo magacaabo wasiirka batroolka. Sambaloolshe birtaa loogu dhuftay, marka waa la galay. Sambaloolshe sidaasuu ku qubaystay. Mahad Salaadna sidaasaa lagu magacaabay. Weli waa lagu wiirsadayoo waxaa lagu yidhi nimay dhahaan Ilyaas oo xildhibaanadan maaragtay federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Ilyaas waa kursiga Mahad Salaad ninka lagu bedelay xildhibaannimada, ayaa xataa madaxtooyada ku foorjeeyey xalay ilaa macnihii saacaddaas aan kula hadlayo maanta oo dhan waxaa lagu shaahayaa ilaa caawa Sambaloolshe tan ku dhacday. Weliba wuxuu ku yidhi intaan la magacaabin, kursigan annagaa qaadanayna, ma arkayse macnihii kuwa aawadatidna meesha waa laga saarayaa. Sambaloolshow, Sambaloolshe intoo la magacaa, intoo macnihii jagada laga qaaday, Mahad Salaad la magacaabay, ayaa lagu dulkaabeeyey. Haddana madaxtooyada ma arkayse waa lagu shaahayaa. Horta Sambaloolshe dubahaasaa ku dhacay. Xisaabta markay meeshaasi joogto wuxuu yidhi ani 20 milyan ku dhowaada laigu leeyahay, madaxweynow, sidaan ima qabato. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoorta isula galeen. Markay qoorta isla galeen, Sambaloolshe wuxuu soo istaagay: jagadan batroolka isii, haddaysan ahayn oo jagadan la iga qaaday, madaxweynow, Hiiraan iyo Hirshabeelle, Jawhar iyo Hiiraan aan kala rara aniga. Ha in la isku saqajaamo ma fiicna, ballan waa ballan, in la isku caloolfayoowadaa fiican. Waxaa weeye ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe meeshaan ha la iga qaado, haddii kale ama Hirshabeelle, yacni Hiiraan iyo Jawhar noo kala rar. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi fasax yar gal, soo naso, soo noqo, madax soo deji, waxaase ma shaqaynayaan uu yidhi. Aniga haddii la i fasaxaayana toos ha la ii fasaxa nimanyow. Macnihi ragga inuu isku caloolfayoowaadaa fiican. Haddiiba la ii fasaxaayo toos ha la ii fasaxo, mucaaradkan iska geli, meelahaygaan aadaya. Ama aysan ahayn haddaan idinla jiro, dee innagoo isku caloolfayow dee aan isla jirno, waxayga ha la isiiyo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin kari waayey. Xasan wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi. Wuxuu ku yidhi: Fiqiyow, ninkan Sambaloolsho ah saaxiib iga deji, iga xalli. Seen ku xalliyaa? War haddaad rabtid wasaaradda gaashaandhigga uga kacdiga, laakiin iga xalli. Haa, sabab buu yidhi, oo jago kale ma loo heli kara miya? Xasan wuxuu yidhi wasiir ee ah ayuu ninkan rabaa, wasaaradaha eega ahna Hawiye way uga dhammaatay oo adaa gaashaandhigga ku fadhiya. Wixii ee Hawiye waa way kubaato waay, meel bannaan male, meel bannaan haba yaraatee ma jiro. Marka adigu haddaa rabti kursiga uga kax kowdhe, ya ani Sambaloolshe iga xaliniyo. Fiqiya hadda sidaasi loogu diray Sambaloolshe. Fiqi iyo Sambaloolshe ayaa hadda isku maqan. Sambaloolshe marka intay caaddaasi geeyeen oo Soomaali ay ku direen, Hawiye cidaan ahayn ma talinaayo, Daarood dambe meeshaan wax kama noqonaayo, Digil iyo Mirifle dambe ha sheegin, Dir ku darso oo danwadaag Macnihii kabuu la dulmaray Soomaali, yacnii qarankii Soomaaliyeed buu Hawiye ka dhigay miskiin. Foorateen bay geliyeen, maantana bannaan cidlo ah ayay Sambaloolshe uga tageen. Sambaloolshe marka xisaabtaasaa haysata. Taliya Shubbaa hadda ka hor wuxuu yidhi ma cuquubaa ku dhacday isagu? Ha greedy kan greedy miya ahaa? Cuquubo maa ku dhacduu yidhi kan. War greedy soomaa ninkan askarinimada anaa u qoray, ma og tahay? Ha ma cuquubaa ku dhacduu yidhi. Nin leelkasaan jagada uga qaadaye wuuba noolaae, ma cuquubaa ku dhacday? Marka Sambaloolshe hadda cuquubo miyaa ku dhacday waay.